Saaxiibaday maanta maxay soo gadatay? Naa heblaayo, waxaan ku yiri ii waran fiican. Haa, maanta dukaan hebel baan tegayo, wallaahi bila alaab guriga aan dhigta sanadkii hore rar ma ku rarmayso, waa inaad tuurto, alaab cusub gadid waay. Waxaa kaaga filan marka laba faraantiyo dahaba ku gado. Markii aad tahay qof dooq uu ka lunsan yahay oo gurigan ka guuraysa oo haddana gurigan sanadkan degaysa. Videogan waxaad moodaa adiga i daawanaya in uu kaa hadlayo. Haddii uu kugu dheeraado waa kaa raaligelinaya, laakiin waxaa rajeynayaa inaad videogan markaad dhamaysatid kadib comment aad soo qori doontid adigoo weliba ii mahadnaqaaya. هلا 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 ومرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashiin Rumi Janaal inala البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Iisoo dhawaada meel walba adduunka aan ka joogtaan. Waxaa inii rajaynayaa horta inaa caafimaad qabtaan, saan uga caafimaad qaba iyo guladantiin barwaaqo iyo bashuush aad dareemaysaan. Videogeenan maanta wuxuu quseeyaa gabdhaha dhaqaalaha. Haddii aad tahay team dhaqaalaha ama dhaqaalaha aad jeceshahay, nagu soo bir oo noo ime waan ku leenahay, nalana joog haddaa hore noola joogu jirtay. Saddex shay oo waxaan maanta ku caddaynayaa videogaas dhaqaalahaaga kala barka ku dhufanayo, adiga maxaan ku radaa dhabarka kaa jibinayo, mustaqbal kugu diidayo, stress kugu abuurayo, walwal kugu abuurayo. Saddexdaas shayna waa isdultaagi doonaa, shay shay aan isku dultaagi doonaa. Haddii aad tahay dadka wax qoro, buugaaga soo qaada insha Allah. Haddii aad tahay dadka aan wax qorino maskaxdooda maasha Allah Ilaah clean uga dhigayo, nadiifka uga dhigayo, maskaxda wax ku qaatana maskaxdaada ku qaada iyo dhegeyso. Walaal biyahaaga soo qaado, walaal shaaxaaga soo qaado, walaal kafeygaaga soo qaado, miyaan ku xumeeya dee soo qaado, bajiyi iyo shushimo hadduu ku yeelo xataa soo qaado, ama sambuuskaaga soo qaado, inta soo fariiso. Anyway, ii soo dhadhawaada channelkana, subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya, comment qurux badana noo reeb oo hee dhiirigelina noo reeb. Awalan, intaan videoga aana bilaabin, horta halkan waxaa uga mahadnaqaya oo mahadnaq aan lasoo koobi karin uga diraya walaashay Ayaan Gobdoon oo soo qaadatay erayo aan ku hadlay qaarkood iyo programkii maalintii ugu horeysay gabadheeni youtuberada ahayd, maasha Allah, Allaha mubaarak, Ilaahay ha barakeeye, aan uga soo hadlayay ee soo qaadatay ra'yigaygana igu taageerta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jiro mararka qaarkood ra'yiga saliimka ah waa laisku taageeraya. Aniga mar walba dadka waxaan uga hadlaa anigoona maaragtay ku xadgudbeynin, anigoo maaragtay caayeynin, anigoo maaragtay si kale ula hadlaynin, si toos ah ayaan jeclaa qofka inaan ula hadlo, si toosa inaan wax u caddeeyo ayaan jeclahay oo waa dabeecadeeda saas ah. Waxaa kaloo halkaa mahad aan uga dirayaa tiimka Ayaan oo noo yimid oo ay nagu soo biiray. Aan arkay commenti gabadh idhahayso Ayaan baan ka socdaa, iyadana waxaa leeyahay soo dhawow. Gabdhaha kale oo commentiga aan qorin oo nagu soo biiran, ininkan waxaa ina leeyahay soo dhawaada. Kuwa kale oo commentiga gadaal kasoo qoray aana arkina, soo dhawaada ina leeyahay. Intaa markaa soo dhaweynta aan ku joojiyo, walaalayaalow, hooyo haddii aad tahay, waxaa muhiim kuu ah wadada kaa horeysa inaa eegtid kan kaa dambeeya. Wadada kaa dambeysa waaba soo dhaaftee, wadada kaa horeysa inaad eegtid. Saddexda qodob aan isdul taagaya waxa weeyaan guuridda. Qodobka labaadna waxa weeyaan alaabta la bedelo ama alaabta la tuuro maantoo dhan. Qodobka saddexaad ee aan rabo in aan ka hadlana waxa weeyaan heblaayo maxaa u yaala, heblaayo maxay dhigatay, heblaayo maxay iska bedeshay. Saddexdaas qodob ayaan waxaa rabaa. Owal waxaan uga hadlayay si guud baan uga hadlayay, maanta waxaan rabaa waxa aan ku diiday iyo waxaan adiga kugu diidayo inaan kuu sheegaan rabaa, waxa aniga ii shaqeeyana inaan kuu sheegaan rabaa. Caqliga adiga kaa maqan walaashaa buu ku jiraa baa layiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku bilaabaynaa guuridda. Guuridda maxaa laga dhexlaa? Markii aad tahay qof dooq uu ka lunsan yahay oo gurigan ka guuraysa oo haddana gurigan sanadkan degaysa oo sanadka laga yaabo laba mar inaad guurtid, guriga waxaa lagaa rabaa deposit baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa oo kale lacagtii depositiga markaa bixisay inaad kiradii bixisaa lagaa rabaa. Kii kale aa kasoo guuraysa, bishii aa kasoo guuraysa inaad bixisaa lagaa rabaa. Alaabta la rarayo oo guriga laga rarayo ma raranto. Alaabtan Turkida fiiri, alaabihii hore ee looxa ahaa ee adkaa ee la dhigan jiray hadda lama dhigto. Hadda waxaa la dhigtay waxa weeyaan waa Turkiya la dhigtaa. Turkiya alaabteedana problem waxay ku qabtaa, haddii aad guuraysid kuma rarmayso. Kasoo qaad sanadkaana gurigaan degtay, Guri cusub baa degtay, rinji baa marisay, nolol baa usoo gaday, dhulkiibaad firaashtay, daahyaa usoo gaday cusub, waa xirxirtay, fadhiyaa soo gaday, hurdaa soo gaday, ilmihii qololkoodiyaa soo sharaxday, sariiraa soo dhigtay, waa kala kicisay, qadaa soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa $4,000, $3,000 inaad kusoo sharaxdaba. Gabdhaheena Afrika jooga, kuwa qurbaha waa ka badan ah. $3,000 inaad kusoo sharaxda ama 4,000 baaba laga yaabaa gurigaas. Kanaa soo gaday, kanaa soo gaday, adi wixii wax yaryaray kula yihiin. Sariirta cunugaa u baahanahay, sariirteeda u baahanahay, sariiraan samaysanaya, fadhiyaan soo gadanaya, kanaa soo gadanaya, wixii 3,000 ay kugu tegaya, 4,000. Gurigi waa sharaxday. Sanadka iyadoo gaarin baa waxaa tiri gurigan biimo leh, waa ka guuraya. Yacni waa waxyaalaha tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa. Inta badan gabdhaha Afrika jooga biyo male, waa ka guuraya, ama kutaanuu leeyahay gurigan, ama baranbaruu leeyahay, ama gurigan biyaa igu soo daatay, ama gurigan yani hadba wax. Maxaa marka fiican? Talaa marka ku siinaya. Guuritaanka waa waxa ugu horeeyo, number one aan ku oran karo dhaqaalahaaga cadow ayuu ku yahay. Heblaayo heblaayo hebel baa cadow ku ah iyo heblaayo heblaaya cadow ku ah, ma maqli jirteen? Dhaqaalahaaga lambar kow waxaa cadow ku ah guuritaanka. Adigu guuritaanka farxad buu ku yahay, guri cusub baan u guuriyay, laakiin waa stress, waa alaab cusub soo gata. Weliba gurigaas markaad u guuraysid, fiiri, markaad u guuraysaa u socot, waad xiisaynaysaa. Waa guurayaaye gurigan, Ilaah baa iga raray, balaayo ku qaada, guri fiican baa helay, guri weyn baa helay, iga dha baa leedahay. Gurigii markaad degto, dhex istaagtid oo kii kala fasaxdid, baad fakaraysaa. Waxaad leedahay, "Alla maxaan dhigaa? Alla waxaan dhiga garan maayo. Yaa oo kana u baahan yahay, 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 oo xagaa keenaa waxaan oo dhan? Yaa heblaayo deen yar isii." Ninkii baad waalaysaa, waryaa lacag soo daa, dowladda kusoo maqan yahay, haa, kana iga maqan, kana iga maqan. Stress isgelinaysaa, islaantii hagbadda u tegaysaa, lacag miyay horumarin kartaa? Gurigii baan degay, gurigii kanaa ka maqan, kanaa ka maqan. Maxaa kuu dhaama marka? Waxaa kuu dhaama marka hore aad guuraysid guri quality deg, guri kugu filan deg. Fiiri, qolol kugu filan deg. Waa ogtahay ilmaha aa haysta intay yihiin. Qolol kugu filan adiga oo adiga juusta ku ah deg. Xaafad wanaagsan juus garayso. Waxyaalaha dadka ugu xunay u guuraan waxa waaye xaafadihii. Xaafadda iska fiiri, biyaha guriga iska fiiri, feelaq haydka ama safetinka xaafadda iska fiiri, dugsiyada ku yaala, masaajidada ku yaala, iskuulaadka ku yaala iska fiiri, yacni khidmaadkeeda sida u shaqaynaysa xaafadda iska fiiri, biyaha gurigaas iska fiiri, nadaafadiisa iska fiiri. Marka waxaasoo dhan clean ka dhigato, meel walba iska fiirisid, deg gurigaas. Sanadka markuu gaaro, niyadaada kusoo dhacdo, guri cusub baa la dhisay oon qaadanayaa, guri cusub baan la dhisay oo qaadanaya. Gabdho badanoo comment iisoo qoray baa jiray videogii aan daraad ka hadlo: "Walaale, ina ani iga hadlaysaa mooda, walaale, ina ani sidaan u fakaraaya, walaale, wax badanaa iga bedeshay." Wax badan waa kaa bedelaya haddaa ila joogta aniga. Runtana waa kuu sheegayaa, wax wax ku tarayaan waa kuu sheegaya aniga. Waxaa jira markaa guri cusub baa la dhisay, guri cusub baa la dhisay, hal guri haa, xaafadda guri cusub baa laga dhisay, waa u guuriya hababa. Talaan ku siinaa marka, gurigaa cusub adima iska lihid, adima dhisan, lacagtaada ma aha, deposit-yaa lagaa rabaa. Alaabtii guriga aan dhigta sanadkii hore rar ma kuu rarmayso, waa inaad tuurto, alaab cusub gadid waay. Waxaa kaaga filan marka laba faraantiyoo dahaba ku gado, hal sadiyaroo dahaba dhac ku siiso, kuuma goyso laba dhagood gado, kuuma goyso hal faraantiya gado. Qalbiga waxaa u sheegta, hantiyaan samaystay, gurigaa cusubna anima iska lihi, keegaana balaayaan ugu guuray ma hayso. Warkeyma ku galay? Haddaan kusii jiro guriga, mawduuciisa ma dhammaanayo, waa iga weli maskaxda way sii buuxdaa. Dib baan usoo noqonaynaa. Marka waxaa israacaya marka alaabta la bedelayo ayaa marka rabaa inaan kuu sharxo. Alaabta la bedelayo laba jeerba waa khasaaro. Markaad guuraysana waa khasaaro, markaad guri deganta oo aad bedelaysana waa khasaaro. Alaabtaadi hore ma kuu shaqaynaysaa? Haa, miiskayga waa ii shaqaynayaa, wax yaroo dhaawacaa gaaray waa dayactiraya, dhararararara, lacag yaroo beenaan ku dayactiranaya. Okay, kuraasteeda 5 sanaa hayste, 4 sanaa hayste, marada waa ka bedelanayaa. Ma ii fiican yihiin marada? Okay ma tahay? Waa iska dhaqaaya. Gabdhihiina Afrika jooga nimcaa haysataan. Hal gabaroo Kenyaatiya u yeeranaysaan, dhowr doolaraa siisanaysaan, maryahaasi adduunkaas ay siisanaya. Hadda waxaa soo baxay shirkadaha u yeerinaysid, shirkadaa u yeerinaysid. Hadda gabar ila soo xiriirtay waxay iisoo duubtay gurigeedii oo shirkada u dhaqayso, shirkad u dhaqaysa iisoo duubtay. Waxay tiri, "Ruune, shirkadaas waa u wacanaysaa, waxaa leedahay roogaa ii dhaqaysaa, fadhiyada ii dhaqaysaa, kuraasta qadada ii dhaqaysaa." Waxay ka tegayaan gurigii oo saasa dhalaa.
Beentaya commenti kusoo qora. Ilaha qaar badan ha siiya, gabdho badan oo ila shaqaynaya jiro. Maxaa loo tuuraya? Sabab aa u tuurays maba kuulahaba. Waay dantaada inaad taqaanid waay abay. Adoo faqiir ah si taajirnimaha u noolaanin. Maskaxdaada waxaa gelisaa ma haysti. Haa, haddaa haysatay xataa soo ma ahan. Maskaxdaada waxaa gelisaa waa ii shaqaynayaa welito. Fargala faraantaa ku gadanaya lacagteeda. Ama qori maa leegu haayaa? Maya. Bedel maa leeleeyaa? Maya. Alaabteeda maxay qabtaa? Waxba ma qabto. Maskaxdeeda waa inaan u sheegaa alaabteeda wax ma qabtee, waa ii shaqaynaysaaye. Ilaa anuu dukaanka aabbahay ma lahoo lacagta geyn maaye. Dukaanka dukaan aniga iga faa'iidayo waaye. Aniga waa kasoo gatay, lacagteeda waa ii shaqaynaysaa, alaabteeda waa ii shaqaynaysaa, lacagaan ka baxsaday, bilaash kuma keenin, alaabteeda waa dhamaysanaya. Alaabta la badbedelana dhibaatadaasay kuu leedahay. Saddexda qodob aan ka hadlayo waa saddex qodob oo isku wada eg oo isku wada imaanaya, laakiin mid walba waa kuu dul istaagaya. Midda saddexaad oon kuu dul istaagaya waa tan ugu iyadana ugu muhiimsan waaye. Mataqaanaa saaxiibaday maanta maxay soo gadatay? Naa heblaayo, waxaan ku yiri ii waran fiican. Haa, maanta dukaan hebel baan tegayo, wallaahi bila alaab baa lasoo jibiyo, kanaan soo qaata, kanaan soo qaata, maxaa iga galay? Ma soo qaadata adiga? Allahuma baarak walaal, ilaah kuu barakeeyo. Midda kale waxay samaynaysaa video way kusoo duubaysaa gurigeedii. Ma ka shaqaysato, shaqadeeda maahan waxaan social media ma gashato, way kusoo duubaysaa. Dhibka jira waxa waye marna qoraxdaa soo baxaysa, marna qoraxdaa damaysa. Social waxay samaynaysaa, way kusoo duubaysaa, way kusoo duubaysaa gurigeedii. Dhag Snapka lagugu soo diraya ama WhatsAppka lagugu soo diraya ama Facebook Messengerka, adi baraha la isticmaalo bay kugu soo diraysaa. Gabar maskiinad waxba aan haysan baa tahay, aad awoodinba ma awoodidba. Dhagahada bay raaxada kaaga qaadaysaa. Adigio guri yar iskaga jirayo iska iimaansanayay baa waxaa arkaysaa sariiro qurux badan oo lasoo gaday iyo kuraas qurux badan oo lasoo gaday iyo waxaa laga yaabaa nolosheeda marka ugu horreysay wax gadato inay tahay qoftaas. Fiirsa hadda markay idhayso, nolosheeda marka ugu horreysay ee wax gadata inuu yahaa laga yaabaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaad weligee wax soo gadanaysay, laakiin just now waqtigaa ficilkaa dhacayo iyada alaab cusubaa u taala, adna alaabtaadii waxoogaa duugduugee noqota, cabaara isticmaasha. Maxaa ku galay? Hamiyaa ku galaayo, hamiya. Qofkaas kale ka fogow, aad iyo aad ka fogow qofkaasoo kale. Waxaa ka fogaataa qofka mar walbaba kuu faanaya oo ku dhahaya ilmahayga dhar qaaliyaan u gadaa. Bismillah, dukaamadaas dharkooda waaba dhammaadaanba, laba jir haddii la dhaqo biyaha la geliyo biyaha raacaan. Dukaamadaas maba tagaano, kamaba adeegtaba. Ilmahayga dukaan hebel dukaanan ahayn kabaha hebel dukaan ahayn oguma gado, dharka hebel dukaan ahayn oguma. Ka carar, block saar, block qam ku sii. Waayo waxay rabtaa in adig ku salkicisay rabtaa. Waa sheeko, waa taatikada dumar haddii aan nahay aan isku qayaano weeyaan. Haddaaba naago intay kusoo wacdo gurigooda kuusoo duuduubto, kusoo maxaan ku rahdaa, ee kuu faanfaantanto, inta wax ka gataa ku tiraahdo, dahabkeeda ku tusto, maxaan ku ba no, waxaasoo dhan block ku qabo, dantaada maahan. Fargalka maanta waa gadatay, adiga waa awoodaa, anigu maanta waa isbaargaraysanayaa, beriyaan awoodaya oon gadanaya. Laakiin gabdhaha qaarkood guryaha waxay ku dumiyaan waxaasoo kale waay. Guryaha waxa lagu dumiyo oo guryahaas lagu baabi'iyo waa misqaala daratigaasa guryaha lagu dumiyaa. Xisaab male inta gabar gurigeeda ku dumisay saaxiibaday waxaase samaysta, anama samaysan karo. Dadku waxaase wada leeyihiin, dadku waxaase wada samaystaan, dadka noloshooda waa qurxoon tahay, ana nolosheeda maxaa salka ka riday, ana nolosheeda maxaa saa. Dadkaas waqtigoodiyay gaari, adna waqtigaagaa gaaraysaa. Irsaaq qof walbaba irsaaqadiisa Ilaahay si gooniyuu ugu qoray. Haddaa noloshaada qof bini aadan noloshiisa aa ku xirto, weligaa meel ma gaaraysid. Message-kan wuxuu u socdaa gabar walbaba oo gabar kale ku dayata. Maseerka dumar baana waxa nagu wada jira waa maseerka. Maseerka waa waxa nagu wada jiro. Laakiin maxaan ka wadaa anigu? Ha ku tashanin qof bini aadana, hana ku dayanin, hana is oranin qofkaa wuu samaysta, anigu waa samaysanayaa. Qofka waxaa laga yaabaa xataa fiiri inuu isagu u baahan yahay, laakiin adigu aad u baahnayn. Waxyaalaha aan la yaabaya waxa waaye, mararka qaarkood fadhi baa arkaysaa inaad ku jirtaa laga yaabaa, commentiga kusoo qor, waa ku baryayaa. Haddaad doonto magaca iska bedel, commentiga kusoo qor. Fadhi saaxiibadaa fadhi soo dhiganaysa, ama social mediaha fadhi ka arkaysaa, gabar fadhi soo dhigataa arkaysaa.
Fadhigiiba waxaad leedahay, alele, fadhigan fadhi qurux badan waaye, inaan gataan rabaa. Xaggee ka dhacday? Odaygiyaa karkabadeysay, lacag meel ku jirtaa soo bixisay, waa iswaashay, fadhigiyaa doonta, gurigaa keentay. Gurigii fadhiga maba la ekaba. Cabirkii gurigii ku yaalay iyo fadhigii aad doontay ismaba la ekaba. Fadhigaagii cusbaa banaanka ku tuurtay. Haw, waadii cabaan markuu fadhigii ku yaalo, ilaa fadhigaa dooqaaga kusoo gadatay ma aha, fadhiga ikhtiyaarkaaga kusoo gadatay ma aha, fadhi adiga rabitaankaaga kusoo gadatay ma aha. Waa fadhi aa usoo gadatay heblaayo fadhi baa u yaalay, ana aan soo gato. Heblaayo maalin walba waxbay badashaa, anaa iska bedelo. Fadhiga 2 maalmood markuu kuu yaalo baa waxaad leedahay, mataqaanaa, fadhigan waaba iga hor yimidba. Waa fadhi aan qolkaaga fadhigaba baasgaraynaynba, qolkaagiiba ma la eka, qolkiiba fadhigii maba la ekaba, ama waa ka weyn yahay ama waa ka yaryahay. Gabadhan aa ku aragtay gurigeedu ama waa kaa weyn yahay ama waa kaa yaryahay. Ma fahanteen? Marka waxaan u dan leeyahay waxa weye, waxaasoo dhan oon kugu baraarujinayaa, waxyaalahaas o dhan hadday ku soo maraan oo aa aragtid, labada dhagood ka furayso, dantaadana garo, dantaada garo. Maxaa dantaada maxay tahay? Inaad hooyo wax kala dhigata aad tahay. Waxaan kuugu dambaysiinaya oo dardaarankeeya aan kusoo afmeeraya, walaalo, isku tasha adiga. Qof bini aadanah, qof bini aadanah ha ku tashanin, xoogaaga iyo caqligaaga ku tasho. Haddii nin uu ku qabo oo aa guri joogtaana, talada waa wada leedihiin. Haddii aa hooyo keligeedoo single aa tahay, maanta gabdhaha single-ada u badane, waxaad ku tashataa naftaada. Caqligii baa leedahay, wax soo saarkiyaa leedahay, tabciyaa leedahay, haddana nidaamkiyaa kaa xun. Gacantaada markay wax ku jiraan, Soomaali maxay tirahdaa? Biyo sacabadaada looga dhargaa. Markuu qofku siinaya sacabka kugu shubay, marka adigu ku shubanaysa, adigu markaa ku shubanaysaa ka dhargeysaa. Xumaan ma aha. Marka waxaaga adiga keedso. Maalintaa faraxsan tahayna alxamdulilah dheh, maalinta wax kaa jajabaana alxamdulilah dheh. Waa walaashii Romeo ina leh. Halkasa video kusoo gabagabeynaya. Like saar, subscribe saar, siina share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.